Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid culus ayna qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana la sheegayaa in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si toosa uga dhacay deegaanka Beere Yabaal iyo deegaano hoostaga inta u dhexeysa Halgan iyo Buulo Burde, iyadoo saraakiisha hogaaminaya ciidamada ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkan. Sidoo kale wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn culus lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka kadib, khasaarana lagu gaarsiiyey deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul xooggan iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dagaal shalay bilowday ayaana fariisimo badan loogala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.